Isku tiirsanaada.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiin ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sannadkii 1964-kii, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ka mid ahaa xubnaha guddiga nabadoonka Soomaaliyeed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ayaa caawa ka soo radaha ee magaalada Muqdisho, waxaanan la yeelannay waraysi gaara. Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu
Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ka mid ahaa odayaashii nabadoonka Soomaaliyeed ee iskood isugu xil saaray in ay Soomaaliya gaarsiiyaan nabad, xasilooni iyo inay dib uga soo kabato dhibaatooyinkii soo gaaray kadib markii la riday xukunkii keligii taliyaha ee Maxamed Siyaad Barre. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay ka koobmaan shan xubnood. Xubnahaasina waxa ay kala yihiin Maxamed Yuusuf Muuro oo xubin ka ah guddiga nabadoonka odayaasha Soomaaliyeed, Mudane Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse iyo Cabdulaahi Faarax Hoolif iyo Maxamed Cali Xaashi oo xubno ka ah ama madax ka ah ururka SSDF oo ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay ka soo kici timeen markuu dhammaaday shirkii lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaanay u soo kici timeen gobollada Bari iyo Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, waxayna halkaasi kula yeesheen wadahadallo odayaasha iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladaasi, waxaanay u faahfaahiyeen go'aanadii lagu gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay dhexalgelka ugu yihiin guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu waraysi aanu la yeelanay inoogu sheegay in ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, wuxuuna intaasi raaciyey in ay si weyn ugu riyaaqeen go'aanadaasi oo ay diyaar u yihiin dhaqangelintiisa. Haddaba si aanu u ogaano guud ahaan socdaalkii iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay gobolkaasi, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaanu la samaynay waraysi, waxaana uu waraysigaasi u dhacay sida tan.
3 bisha toddobaad waxaa inoo suurto gashay in aanu wareysano ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadihii 64-kii, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ka mid ahaa odayaashii nabadoonka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo caawa dalka kusoo laabtay, gaar ahaan Muqdisho yimid. Mudane Cabdirasaaq, waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, waxaad naga warantaa oo aad warbixin naga siisaa adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso howlihii nabadoon ee aad kasoo fuliseen gobolada Bari iyo Mudug, Garowe dhulka.
Wafdiga aan ka mid ahay oo aaday Jabuuti inta ka tegay aaday gobolladaas hadda aad magacowday, nabad iyo wanaag ayaanu ku soo aragnay meeshaan tagnay. Sida aad ogtihiin, meel kastoo Soomaaliya dagaalada iyo waa iska jiraan iyo maskaxda kulul, laakiin go-aankii Jabuuti lagu gaaray waxaan ku wadaa inuu yahay tallaabadii u horreysay oo la rajaynayo inay dadka Soomaalida u horkacdo xasilaan iyo xabad joojin. Markaanu tagnay gobolladaas, dadkii aanu la kulannay iyo markaan uga warranay go-aanadii Jabuuti lagu gaaray iyo qodobadii ku yeelay tafsiil u bixinay, aqlabiyadooda aada u badan waxay ugu muuqatay tallaabadaas inay ahayd tallaabada la odhan karayo maanta munaasib bay ahayd in la qaado, waxayna u arkeen in loo baahan yahay in tallaabadaas wixii ay sheegaysay la fuliyo si lagu gaaro tallaabada labaad oo munaasibka in la qaado. Waxaanan mabsuud ku ahay inaan kuu sheego ama dadka dhegaysan doona meesha warka kanu ka baxayo oo laga fidin doono inay maqlaan shirkaas ama gobolladaas dadkii madaxda ahaa oo aanu aragnay inay adkeeyeen oo waafaqeen go-aanadii Jabuuti ku soo baxay siday meesha ugu yiileen.
Mudane Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtay in markii aad tagteen gobolada aad soo marteen ay dadweynaha ku nool goboladaasi iyo mas-uuliyiintooda ama hogaamiyaashooda bulshada ay si weyn usoo dhaweeyeen arrimahaasi, waxaana muuqata maanta weli in dalku ay ka jiraan Xasilooni darro ka jirta dhinaca nabadgelyada, dhibaatooyin badan oo culusina uu maantay marxaladan dalka u marayo, adigana aad ka mid tahay siyaasiyiintii muddada dheer usoo halgamayay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xilal kala duwan oo mas-uuliyadda kasoo qabtay, caawana aad kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Marka munaasabadan ama fursadan adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo aad faraysaa oo aad u gudbinaysaa?
Shacbiga Soomaaliyeed marka u horeeya waxaan ku adkaynayaa oo weliba ka codsanayaa inay waafaqaan oo oggolaadaan go'aanadii ka soo baxay Jabuuti, oo go'aanadaas ay ahaayeen shirkii ugu horreysay oo dad madaxoo Soomaaliya oo lagu wada inay u qareemahayaan ummadda Soomaalida oo dhinaca koonfurta degan oo nayaandaro intii muddo ah hadda dagaallo iyo dhiigdaarin ka socdeen, go'aanadaas ay isku waafaqeen inay noqon karaan tallaabada ugu horreysa oo nabadda lagu gaarahayo, nabadda lagu soo celinayo oo dhiigga lagu baajinayo dhiig dambe. Waxaan dadka Soomaalida ka codsanaya meel kasta ay joogaan, weliba Soomaalida koonfureed, inay taageero buuxda siiyaan go'aanadaas soo baxay oo ay ka mid yihiin go'aanadaas xabadda in la joojiyo si loo helo jawi ama hawo xasiloon oo markaa kabacdi madaxda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay fiiradooda dib ugu soo celiyaan in loo helo sidii waddankii dib loogu dhisi lahaa.
Mudane Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtay muddadii aad joogteen gobollada Bari, Garowe iyo Mudug inaad la kulanteen odayaal Soomaaliyeed oo ku nool gobolladaasi oo hogaamiyaal ka ah qeybaha bulshada ee ku dhaqan gobolladaasi. Dadkaasi sidee ayay idinkula shaqeeyeen oo ay idinku soo dhoweeyeen habkii nabadda looga shaqayn lahaa? Maxaase iyagana u gudbinaysaa?
Gobolladaasaan tagnay dadkoodii madaxda ahaa oo aan Garoowe ku kulannay, oo weliba Garoowe oo lagu lahaa shirweyne madaxdii gobolladaas ama madaxdaas ha noqdeen dadkii dadka haybaha ah oo waddanka magaalooyinka gabooyinka degan u madaxda ahaa, ama ha noqdeen dadkii dhinaca siyaasadda madaxda ka ahaa, shir weyn oo ay ku qaateen baan fursad u helnay inaan ka qayb galno. Waxaan leeyahay si weyn oo weyn ayaa naloo soo dhoweeyey. Go'aanadii Jabuutina si aadaa loo xoojiyey. Run ma aan sheegayo haddaanan oranin muxuu ahaa, waa jiraan dadyaalo qaarkood meelo qaarkood hadalla ka qaba, laakiin waxaad uga calool fayoobaataa adiga iyo dadweynahana dhegaysanaya inay dad aqaliya oo yar ahaayeen oo aan odhan karayo 90% ama 95% oo dadkii annagu aanu aragnay oo madaxda ahaa iyo dadkii kaleoo dadweynaha ahaayoo Garoowe joogay inay ka muuqanaysay inay adkaynayaan oo taageerayaan oo u riyaaqeen go'aanadaas Jabuuti ka soo baxay. Intaana hadalka ka bixin, waxaan jeclahay inaan mahad weyn u celiyo dadkii madaxda ahaa iyo dadweynihii reer Garoowe iyo madaxdii gobollada kale ka timid oo meeshaas isugu timid sidii wanaagsanayd oo ay noo soo dhoweeyeen iyo taageeradii arrintii Jabuuti ay ka bixiyeen.
Dhegaystayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynay barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku waraysanay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadkii 1964kii, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka yimi gobollada Bari iyo Mudug, Nugaal, kuwaasi oo ka fidinayay sidii ay u gaarsiin lahaayeen go'aanadii lagu gaaray magaalada Jabuuti, dibna ugu soo laabtay iyagoo kusoo guulaystay arrintaasi. Intaasi inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkaa lamida, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.